Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan umadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin aad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahayna Allah subxaana watacaala idinku xifdiya. Waanoo Naadiya, waynagii isku soo noqonay iyo another video. Dad maqnaa iyo dalmaraa yimi, wax badan baynu kala maqnayn, almost bil baan u malaynayaa. Alxamdulilah oo Ilaahay waxaan idinka rajeynaya meel kastaa joogtaa inaa caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin. Alxamdulilah. Aniga saad ogtihiin aan idiin sheegaba, bishii afraad horaanteedii waxaan aaday cumra. Alxamdulilah aladii wax badan baan rabay cumra. Last yearkii bay ahayd goalkayga inaan aado, laakiin Allah subxaana watacaala ma qadarin. Labadii wiigo ugu dambeysay baan aaday Ramadaan. Alxamdulilah, Ilaahay si fudud buu iigu fududeeyey. Alxamdulilah, waa tegay, maasha Allah. Ilaahay marka ugu horeysa alxamdulilah baan leeyahay, Ilaahay ii qadaray inaan tago, experiencekaa soo helo, aan Ilaahay subxana watacaala gurigiisii tago, soo cimreysto, weliba bishii kheyraad labadii wiiga ugu dambeysay. It was an amazing feeling. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa alxamdu iyo shukri noqaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa qof kasta oo muslima oo tagana Ilaahay subxaana watacaala inuu ka aqbalo. Ilaahay dhammaanteen qofkii aan tegina Ilaahay subxaana watacaala inuu u qadaro oo tago. Waa wax aynu u baahannahay, waa gurigii Ilaahay. Experiencekaagu wuu isbedelaya completelyba, waa life changing. Waxaa markaa tagtid waxaa arkaysaa adduunyo cusub, waxaad adiga dhan humble baad soo noqon adiga dhan. Alxamdulilah. Marka ugu horeysa soo dhawaada intaanan experiencekayga iyo alxamdulilah nimcadii aan soo arkay aanan idiin dhexgelin, insha Allah bidmillaahi karin. Isku soo noqod wacan. Wiigii May ugu horeeyay iyo wiigii kan ma aan sameynin Friday iyo faa-iido. Marka insha Allah bidmillahi karin, busy baa noqday, waan xanuunsaday markaan soo noqday. Marka insha Allah bidmillaahi karin, maanta waa Friday iyo faa-iido, bishii shanaad wiigeedii labaad. Marka wiigii hore iyo wiigii labaad midna ma aan sameynin. Saynu ogeynba wiigii waa $75. Marka waa ka $150 baan hayaa. Waa 75 wiigii hore iyo 75 wiigi kana, labadii wiig oo ugu horeeyay oo May. Insha Allah bidmillaahi karin, haddii Allah raalli uu ka noqdo, Ilaahay maalin kasta iyo saacad kasta iyo second kasta ha inooga dhigo midab ku faa-iida hela aakhriya adduunba. Marka insha Allah 150kii labada week, week one iyo week two oo ah May, waa kaa, laakiin noqonaya wiigii 10aad iyo wiigii 11aad, insha Allah bismillaahi karin. Waa kaa, boorsadii baan ku riday, alxamdulilah. Marka waxaynu save garaynay, goalkeenu sidaad ogtihiinba wuxuu ahaa 3000. Waxaynu save garaynay maanta oo 2 bilood iyo badh aynu marayno, 2 week, 2 bilood iyo 2 week, waxaynu save garaynay $750. Waxaa inoo haray 2,200 iyo $2,250. Ilaahi subxaana wataala, insha Allah bismillahi karin, mar walba sidaan irdo, waxaan loo dhaqaaqin ayaan dhammaan. Wax kastaba ha noqda, markaad u dhaqaaqda waxaa Ilaah subxaana watacaala Ilaahayna gargaaratid, Ilahay waa kula garabgalaya maanta. Marka waa kaa, 11 week ayaynu xidhnay, insha Allah bidmillahi karin. Ilahay inta kalena nabadgelyaha inagu gaarsiiyo. Taasi waa taa. Marka experienceigaygii cumrada ayaa rabaa inaan wax yar idinla qaybsato. Markii ugu horeysay, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, waan tegay. Waxay labadii wiiga ugu dambeysay Jiddaanu ka degnay. Jidda markaanu ka degnay, bas baanu ka raacnay, group baan raacay. Jidda markaanu ka tagnay, waxaan bas baanu raacnay, waxaanu tagnay Maka Mukarama. Aada iyo aad ayay u kululeyd, subxaan Allah. Maka waxay aad, inkasta iyaga summer dee u ahayd, aad ayay u kululeyd, boqol iyo something bay ahayd, alxamdulilah. Laakiin Ilahi subxaana watacaala wuu noo fududeeyey. Waxaanu degnay hotel ilaa 8 daqiiqo meelaha u jira xaramka aan u lugeyn karno. Marka aada noogama fog haddaanaba sideed ka yareen. Marka waanu lugeyn jirnay, alxamdulilah. It was easy, maasha Allah, alxamdulilah. Inkastoo dadka yimi sanadkan waxay yidhahdaan bini aadmi sidan oo kale nolosheeda may dhicin. Wixii bini aadmiga oo dhan fiisayaashii bay fasaxeen. Marka khalqi aada u badan ayaa isugu yimi, meel la kala istaago lama heli jirin, alxamdulilah, haddaadan early tegin. So alxamdulilah, waxaanu tegi jirnay annaga casar ilaa duhur inta udhexaysa. Badana casar baanu tegi jirnay ama duhur baanu tegi jirnay, ilaa habeenkii baanu soo joogi jirnay. Waa u lugeyn jirnay habeenkii markaanu taajudka iyaga tukano oo baanu seexan jirnay. Haddana duhurkii baanu kici jirnay oo salaada tukan jirnay. Kabacdi waxaanu aadi jirnay xaramka. So waxay ahayd labadaa wiig oo ugu horeysay masaajidka iyo hoteelka, masaajidka iyo weliba aniga ahaan focuskaygu ma uu ahayn inaan shopping aado, ma ay ahayn inaan sameeyo magaalo warwareeg iyo waxa maalin aan dan lahaa magaalada ka baxnay maahaan raba inaan kusoo noqdo, raba inaan u cumreeyo ayayaday mahaane. Magaaladan weliba kamaanu bixinay, isla Maka meel dhinaceeda Masjid Caayisha kaan idiin soo duubay ayaan aadnay. Ha yeeshee focuskaygu wuxuu ahaa labada week oo Ramadaanta inaanan shopping aadin, xataa Jidda kuma noqon, shopping ma aadin, inaan focuskaygu u noqdo inaan cibaadeysto oo aniga iyo Ilaahay aan baryo, Ilaahay cibaadeysto, aan xaramka ku jiro. Ana alxamdulilah, Ilah subxana watacaala waa ii fududeeyey. Waxay ahayd life experience aada u amazing ah feeling. Khalqiga isugu yimi xaramka markaad tagtid, noloshaadana waa isbedeleysaa. Dadka dhibaateysan oo dawarsanaya wadanka different ah, khalqiga isugu yimi Ilaahay gurigiisa markaad tagtid oo millions people ay isugu yimaadeen oo kala jaadjaada oo qof walba u yimi keliya inuu Ilaahay baryo, waa wax la yaab leh. Aniga I get very emotional baa noqday, alxamdulilah, humble baa noqday. Ay Ilaahay waa subxaana watacaala ayaan iska baryayay, waa duceysanayay, alxamdulilah. It was, waxay ahayd runtii experience noloshayda aanan arag. Waxaa noqday aniga dhan qalbigayga waxaad moodaa in inta la kala jeexay raxmad saa loo dhexgeliyey. Waxay noqotay inaan markaad ka tagtid qurbe oo weliba aad qafle iskaga jirtid, the things aynu sameyno dadkeena qurbaha jooga, oo aad aadid wadankii Islaamka, weliba gurigii Ilaahay, aad soo aragtid Kacbadii. Wallahi life experience, but I wish inaan bere hore tegi lahaa, laakiin Ilahi subxaana watacaala qof maalin buu u qadaraa. Aniga wax badan baan rabay inaan xaramka aado, laakiin Ilahay ima qadarin, but I'm so glad, alxamdulilah, Ilahay inuu isiiyey chance-ka. Markaan ka imanaya xataa sad maan dareemay, because I feel like inaan ku noqonayo. Waxay ahayd, waxaan dareemaya inuu gurigaygii oo kale noqonayo, aan ku noqnoqon doono insha Allah bidmillahi karin. Ilaahayna wa subxaana watacaala ha iga aqbalo. That's my plankayga, Ilaah wa subxaana watacaala inaan ku noqdo xaramka markay waqti Ilaahay kaaga yeedho, because marka Ilaahay kaaga yeedho keliya ayaa tegi karta. How many years baan raba inaan aado, laakiin Ilaahay ma uu qadarin. Waa Ilaahay subxaana watacaala mar walba waa ka baryi jiray. Insha Allah bidmillahi kar Ilaahay xajkan ha geeyo, Ilaahay naga dhan ha inoo bahalkeeyo, sababtoo lacagta xaramka lagu aadayo, cumrada lagu aadayo, antii ahayd oo millions people isugu yimi oo ay Ramadaanta badan ka qaalisan tahay, laakiin lacagta aynu ku aadayno waa lacagta aynu ku shopping karayno, waa lacagtan meelaha ku wareego, waa lacagtan magaalooyinka kale ku aado. Waa laakiin ka waran Ilaahay hadduu cumrada kaa aqbalo? Ilaahay haynaga aqbale. Waxaad soo noqonaysaa adiga oo dembigaagii oo dhan la tirtiray, sidii cunug yar oo baby oo dhashay. Can you imagine lacagtaa yar haddii Ilaahay kaa aqbalo, adigoo baby aad soo noqoto, dembigaagii oo dhan la tirtiray? The best money in my life kayga aan spend garay wey lacagtaan cumrada ku aad. Alxamdulilah, Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu inoo aqbalo, Ilaahay ina geeyo, Ilaahay inaga dhigo kuwii taga. Waxa weeye experience no any other experience kale adduunka Ilaahay intan yacni xaramkii aniga dhan it was cabsi baa i gashay, taqwo baa i gashay, jacayl baa i galay, cabsi baa i gashay, excitementa i gashay. It was wallahi maasha Allah experience aanan xataa explain garayn karin. Marka Ilahay waxaan ka rajeynayaa biniaadmiga dhan waa soo duceeyay, aniga waa ducaysta, muslimiinta, dadkeena Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu qof kasta oo muslima uu qadaro inuu tago insha Allah bidmillaahi karin. Haddaad arki lahaydeen maalintii 27kii, 25kii, subxaan Allah, waxaa yimi millions people, meel la kala istaaga waa la waayay. Banaankii war duhur haddaad casar tagtay, masaajidka horta gudihiisa meelaad istaagtaba maad helayn, waa inaad early tagtay. Haddaad meesha ka baxday, maasha Allah, khalqiga isugu yimi, dadka meel la kala istaago male, dad dhaqanmo kala duwan, adduunyada meel kasta isaga yimi ayaa yimi, kala dhaqana, kala cultural, laakiin diinta Islaamka alxamdulilah wadaagna. Marka waxay ahayd amazing feeling. Ha yeeshee sidoo kalena dadkii markaad Sacuudiga tagtay, special dadkeena westiga ka tagay oo kale, dadkii waxaad leedahay dadkii iyagoo u yimi khayraad, waa lays riixayaa, waa lays dilayaa, waa la ordayaa. Dadkii nasteexadii waxaad moodaa xoogaa inay qof walba wuxuu rabaa inuu cibaadeysto, laakiin dadkii baa la derderaya. Taasina xoogaa markaad cibaado u timi inaad biniaadmigana ilaalisid weeye, laakiin qofka intaas ilaalin kartid inaynu iska ilaalino weeyaan. Different experience bay ahayd markaad aragtid dadka meesha imanaya, alxamdulilah. Marka waa inuu qofka samirkiisu bato, waa inuu dulqaato, waa inaanu qofna riixin, waa inuu samir yeesho. Meeshaad fadhida xaramka dad ka kacdo, qofbaa kaa fadhiisanaya, dadku kala dhaqan.
Haddana dhibaatada igu weyn aan Sacuudiga kusoo arkay waxaweeye, maadaama aniga badana Imaaraadka tegi jiray oon Imaaraadka many many years tegi jiro, ku noqnoqon jiray, Imaaraadka markaad tagtid ma waayeysid haddaadan Carabi aqoon qof English kugula hadla. Dadka dhan English bay ku hadlaan, at least inta badan. Weligay ma aan tegin meel aan intaan tagay aan qof ila hadla waayo, laakiin Sacuudiga qof English kugula hadla arki maysid. Booliiska xaramka ka dhex ka shaqeeya haddaad luntid, qof Ingilin Carabi mataqaanid, waa struggle. Dukaan haddaad tagtid waa dhibaato, meel haddaad tagtid waa dhibaato. Haddaad luntid, tagsiilayaasha qaybta ajnabiga maahaane qofku tilmaamaya male. Dhibaatada ugu weyn taaseed. Kuwan xataa hoteelka aanu deganahay English ma yaqaanaan. Wax ila yaabay ma noqto Sacuudiga. I think, I hope inay systemkooda wax ka bedelaan, sababtoo ah dad ajnabiya baa imanaya. Dadka dhan Carabi kuma hadlo. Dadka imanayo dhan wax Carabi yaqaana way yaryihiin. Haddana meelihii aad tegaysa arki maysid haddaadan Carabi aqoon, struggle weeyaan. Marka insha Allah biidnillaahi kariin, inaynu samirkana badino iyo inaynu ogaano haddii qofku uu dego weliba meel xaramka ku dhow oo uu xaramka tagi karo, kasoo noqon karo, aanu meelo badan tegtegi karin, that's amazing bay noqonaysaa, insha Allah bismillahi karin. Laakiin the pointiga waxa weeye, aniga mindkaygu wuxuu ahaa marwalba waxaan islaa, "Naadiyo, reasonka aad u timi waa inaad cibaadaysatid, so cibaadadaada ku focus garow, yacni don't even pay attention dadkan kale waxay sameynayaan, cibaadayso." Sometimes waad yaabaysaa markaan dawaafayno, dad kan dad baa waxay ku degayaan Kacbadii, waxaad ka baqaysaa Kacbada inay soo jiitaan, way dhundhunkanayaan, way xaganayaan. Yacni dadkaasi I can't, waan dareemi karaya Ilaahay jacaylkiisa iyo wanaagga xorsa. Kacbadii intaad ku dhegtid rabtid inaad googoosatid. Waxaan xasuustaa maalintii ugu dambeysaan dawaafka aadnaan tomorrow kale Maka kasoo baxaynay, aan ku noqday dawaafka, alxamdulilah, nin xaramka Qur-aankii ku dheganaa ayuu saa usoo jiidanaya. Booliiska waxay noqotay inuu ninkii in laga dadku wax ay sameynayaan. Markaad tagtid rasuulka nebiga sal Allahu aleyh wasalam masaajidkiisa Madiina, subxaan Allah, dadku derbiyay korayaan, war dadku waxyaabaha ay sameynayaan, sida laysu dagaalayo, orodka, qaylad. Marka alxamdulilah, laakiin kastoo waxaad dareemaysaa dadkii, laakiin dhaqanadii waa kala duwan yihiin, in la samro insha Allah bismillahi karim. Marka aniga alxamdulilah, it was amazing feeling wallahi. Markaan soo noqday cabsi ayaa i gashay, kalgacal baa i galay. Aniga dadka aadka u jecel baanahay movieyada daawada. Ma idinla tahay hadda markaan soo noqday, markaan movie daawado, inaan dareemayo cabsiba ay galaysa? Waa baqaya, waxaan leeyahay, "Oh, why should you, maxaa u sameynaysaa?" Marka qofka biniaadmiga markuu tago noloshiisu markay soo noqoto, markaad soo noqoto noloshaadu inay isbedesho weeyaan. Insha Allah waxaan isku dayayaa ama aan rabaa inaan noqdo better person, qof fiican, Ilaahay ku dhow, wanaagsan, the best Muslim I can be, human being baan nahay, qof qurb. Ilaahay hayna hadeeyo, that's all I can say. Ilaahay hayna hadeeyo, Ilaahay subxaana watacaala dadkeena hayna xifdiyo. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, haddii aad cumro rabtid isku day, waa the best experience wallahi, you will see insha Allah bidmillahi karin. Markaad tagtid noloshaada waa isbedelaysaa. You wanna inaad ku noqotid, you wanna Ilaahay, adiga iyo Ilaahay cid idinma dhexayso. Xaramkii gurigii Ilaahay baad joogtaa, quruxdiisii, bini-aadmiga waxaa markaa aragtid lifekaaga dhan wuu isbedelayaa. Marka insha Allah it was really amazing. Waxa kale oon soo arkay dadkeen, dad badan oo maasha Allah aada u badan oo Soomaaliya oo Yurub ka yimi, oo Maraykan ka yimi, oo Canada ka yimi ayaa aada u joogay oo xaramka yimi, oo Soomaali badan maasha Allah. Dad badan ayaa waxay wateen caruurahoodii, hooyooyin ilmahoodii watay, maasha Allah, dhalinyaro, teenager. Yacni it was amazing to see dadkeenii Soomaaliyeed, dhalinyaradeenii oo spring breakna markaa waa lagu jiray ama waa marka oo yimi oo caruurihii oo dhan oo la keenay. Alxamdulilah, Ilaahay hooyooyinka waalidka caruurta keenay ajarkooda ha siiyo. Dhalinyaro, teenager, early 20, aada dhalinyaro yararo u badan oo maamooyinkii waalidka watan. Ha yeeshe waxyaabaha aan soo arkay, meel kasta inuu horta joogno hooyo Soomaaliyeed ayaa dhibaataysan. Ilaahay oo dhibka naga kor qaado. Hooyo ayaa caruurtii wada xaramka. Waxyaabahan kusoo arkay, meel kasta aynu tagno hooyo Soomaaliyeed oo ilmihii keligeed wada oo caruura wada, dumarkii Soomaaliyeed oo qayb nimankoodii la socdaan ama nimankoodii wadankii kaga yimi ay ka yimaadeen oo iyagii xaramka yimi. Antaasna dhibaato dhib male, laakiin xaramka markuu qofku tegayo You really need ninkaagii hadduu nin leedahay. Dadkan singleka oo nimanka lahayn ama hooyo ninkii ay kala tageen, iyadu choice maba leh. Laakiin haddii ninkaagii uu kula socday ama aada ninku qabo, it's so good. Adiga ninkaagu daree aada yacni experienceka isla soo gashaan xaramka. Waxaad arkaysaa nimanka ajnabiga ama Carab ama ajnabiga kale, dumarkooda xabadkaasay ku hayaan, halkaasay ugu jirta, isagana uu ka dambeeya. Markaas dawaafka marka la marayo naagtiis buu bortogaranay, adiga dhan wuu ku jiray, adiga isagii xaaskiisii. Inagii hooyo keligeed marayso, ayeeyooyin waxaad arkaysaa, ayeeyooyin waaweyn oo dhaqaaq kale oo keligood maraya, awowayaal idila socon. Inaga dumarkeeni caruurtii inagaa wadna, tii nin lahayd ninkii way ka timi, ama intuu la socdo ayuu hoteelkii ama rag kale raaco, isna meelihiisaas tago, keligeeda meel maraysa. War anigu waan yaabay dumarkeena Soomaalida. Horta yaa ina inkaaray dumarkeenii Soomaaliyeed? Yaa dhibka iyo hawsha inagu xukumay? War hawshii dhammayd dhabarkaynu saaranay. Hadduu ninkii ina qabo, keligeena caruurtii wada. Haddii ay ninkii ina qabo, keligeena ordayna oo meelaha ordayna. Ninkii dhammayd hawshii baynu kala tagnay. Haddii ninkii la kala tagay, waaba taa waaba loo garaabi karay, laakiin still xataa ninka haddaa kala tagteen, iska bari ninku ilmaha kula kaxeeya markaa travel gareynaysa. It's really important caruurta inaad markaa kaxaynaysa, keligaa ma wadi kartid. Dumarkeeni dhibaato ayaa ina haysataa. Yaa ina habaaray? Yaa hawsha inagula ballamay? War yaa ina cadibasaynu ulahayn naag fariidada iska dhig, naag kartila iska dhig? Ayaynu inagii dhimanay, hawshii oo dhan dhabarka saaranay. Ninkaagii oo kula socdo amaad hoteelkii kaga timi ama rag kale raacay baad adig keliga daftaf leedahay oo meelaha maraysaa. Inaad ninkaagii ugayan xaramka markaad tagtid, runtii de haddaadan nin lahayn oo Ilaahay wixii haystana Ilaahay hau barakay, waxaan haysana Allah subxaana watacaala sii, laakiin you really need someone oo nin ah oo protective oo taxiga kuula hadla. Inkastoo aynu wax kasta qabsan karno, laakiin it's a time aad u baahan tahay nin, sababto ninkaagu wuu ku caawimaya, cuntadiibuu ku keenayaa, xaramkiibuu kula dawaafaya, wuu ku protect garaynayaa, haddaad luntid wuu kula socdaa. Laakiin inagu waynu dhibaataysanay haddaynu dumarka Soomaaliya. Waxaa dumar ajnabiga adduunka maraya, Carabtaas ajnabiga raggoodii baa la wada socda. War markaa dawaafaysa waa yaabaysa, dumarkii Soomaalida keligii baa dabdabdabdab haya. Tii nin la socda iyo tii nin lahayd ma kala garanaysid. Soomaali tii nin aan nin haysan oo ninkii kala tageen ama weliba single iyo tii nin lahayd, wallahi inaad kala garan, isku mid waa laysla socdaa. Raggii meelay mareen la garan maayo. Kulli fidnana waa dumarkeena. Inagii ayaa raggii hawshoodii dhabar ka saaranay. Dumarkii Soomaaliyeed dhibaata ina haysata, Ilaahay dhibka haynaga saaro. Hooyaa balanbalaysa, hooyaa ilmo wada, hooyaa dhibaataysan, hooyaa qayiran, hooyadiibaa gabowday, hooyadiibaa daashay, hooyadiibaa caruurtii la ordaysa. Hadduu la joogo ma arkaysid, iyadiibaa ordaysa. War aynu hawsha ragga u dayno, war aynu nimanka la qaybsano. Haddaabaad nin leedahay, haddaadan lahayna dee maba lihid. Laakiin waxaan aynu ku jirno, dumarkeena Soomaalida dhibaata ayna haysataa. I don't know waxa aynu hawsha dan dhabarka u saarano. Ma mashiin baynu nahay? Mashiin ma nihin. We need caawimaad. Strong person qof la yirahdaa, qof kasta oo strong, qof kasta oo human being wuxuu u baahan yahay qof caawiya. You need somebody oo ku caawiya in order aynu relationship yeelano, nolol fiican yeelano, caruur korsano. Caawimaad baad u baahantay. Maanta company haddaad furato, you need someone ku caawiya. Haddaad gurigaaga wax kula caawiyaad rabtaa, caruurta wax kula hayaad rabtaa, adigana inaad nasatid baa u baahan tahay. Inaga dumarkeeni wallaahi dhibaata ayna haysataa. Haddaad aragtid, inanbaa waxay igu jiray maalintii dhaweed, dumarka Carabta bay tir markay indhashareerka saa isaga qaadaan, ta ayeeyadaa le gabadh yaro qurux badan bay wagtay, maba werwerayaan, saas isaga fadhiyaan. Wax markay indhashareerka iska qaadaan quruxdooda iyo waad yaabas. Inagiina Soomaalidii tii 20 ahayd iyo tii 30 ahayd iyo tii 40 ahayd maba kala garasa. Iyagii dhan waxaynu noqono duqyo. Hawl baa ina dishay, ma nasano. Dadkan ajnabigaah say u raaxaystaan, say u nastaan, nimankoodibaa caawimaya. Tii aan nin lahayn xataa ninkii kala tagaan ilmihiis buu lahayaa. Inagu laakiin sidaynu u lahayn gabadh Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, saynu isaga dhaadhicnay fariid noqo, hooyo strong noqo, wax kasta adigu qabo, nin uma baahnin, baa naftii inaga dhacday. Caruurta markaynu travel garaynayno, we need ninkii ilmaha inaga dhalay. Haddii aanu xataa khayrqabahayn, aynu sasabano. War hala sasabto, ninku ilmaha kula kaxeeye. Gabadh shan caruura leh ayaan airport kusoo arkay oo mid yari baby yahay, shan ciyaalo. Ninkii ku aaway baan, wuu shaqaynaya, shaqadii baan uga imi. Iyaduna Afrikay ku socotaa. Ma ninkaasi 4 days inuu off qaato miyuu waaye? No, sii wado.
Iyo 2 cashuur deji iyo maalin isagu soo noqdo. 4 days keliyaad u baahanta, xataa even 3 days buu u baahan yahay. Maalintuu sii wado uu geeyo, soo noqdo. Maxaa ma haywan karto? Mid baa cararaya, soo qabo, kan kala cararaya, soo qabo, qabo. Iyadii way dhimatay. Ilmihii yaryaraa lama caruurta Soomaaliduna khayr Allaha siiya, caruur yaryaroo kulkulul oo aan rabaayad si fiican loo barin weeye. Markaasay babababa airport ka ordayaan. Iyadiiba markuu ku yirahdo waan shaqaynaya, waxay odhanaysaa, "Waa yahay, iska joog." Waay, adiga yaa ku cadibay? War haddaynu dumarka Soomaaliyeed nahay, war aynu iska dayno hawshan aynu garbaha saaran oo nasano, oo haddii layna furay xataa nimanka aynu isasabano oo nidhahno, "War caruurta ilahaya." Haddaad single tahayna, dee single waaba tahay oo taa adigu ninba Ilaahay mid khayr qabaha ku siiyo. Laakiin hawshan aynu dhabarka iska saarnay aynu iska dayno. I don't know waxa yaa inagula ballamay in aynu rafaadno, yaa inagula ballamay in aynu hawsha dhan dhabarka saarano. Mashiin ma nihin, human being baynu nahay. Gabdhow, nasta, aynu nasan. Adduunka Ilaahay meelaad hooyo Soomaaliyeed ba ordaysa oo rafaadsan, oo iyadoon cimrigeedii gaadhin gabowday, oo xanuun ku dhacay, oo stress ku dhacay, oo depression ku dhacay, oo tii hadaa aan waxba ku dhicin daashay, oo rafaadsan, oo waxba qab, oo habeenkii saas sariirta ku kala dhacaysa. Inaynu rafaadno maaha. Life is too short. Hooyo Soomaaliyeed siday u gabgabgab leedaha, gab waaguna ku barya, gabalkuna ku dhaca. Ama nin ha qabo ama nin yuu qabin, tii nin lahayd iyo tii naa aan nin lahayd, dumarka Soomaaliyeed ma kala garanaysa, because meel walba iyagii ma maraya. Dhakhtar hadday noqoto, iskuul hadday noqoto, shaqo hadday noqoto, adeeg hadday noqoto, magaalada hadday noqoto, travel hadday noqoto, xaram hadday noqoto, xaj hadday, war meel walba inagiiba ordayna. Ilaahay wa subxaana watacaala faamiliyada ha isu sakhiro. Ilaahay wa subxaana watacaala reeraha isqaba ha isu sakhiro. Ilaahay reeraha intii kala tagtayna sidoo kale weli Ilaahay ha isu sakhiro. Aabuhu iyo hooyadu cunuga ama ha isqabaan ayaanay isqabin, we need, inaga dhan way isu baahannahay. Marka aniga waxyaabahan aadka ulaga soo yaabay waxweeyaan, inkastay meel kastaba tahay still, laakiin dumarkeeni Soomaaliya dhibaatadayna haysata oo aanan garanayn waxay nagula ballamay. Marka haddaan dib kusoo noqdo xaramkii iyo cumradii, waxay very experience. Marka aniga intii labadii week oo aan xaram ku jiray, inaan soo adeegto maahan, cunto iyo fruit iyo waxaan soo gata maahan, dukaama iskuma aadi jirna. Allayle hal maalin ayaan gabadh galab salaadaha udhexeysa ayaan dahab la aaday, dahab lasoo eegay meel noo dhow dahab la yaala. Inta kale shopping ma aadin, Jiddo kuma noqon, magaalada Maka adeeguma aadin, shopping ma aadin. Shopping markaan soo noqonay, kasoo aanu ciidkii aanu ciidnay kadib ayaan waxaan kusoo noqonay Madiina. Madiinaanu 3 days soo joognay. Madiina intii markaan imi, alxamdulilah, oon salaadeedii tukanay oo masaajidka Nebiga rooda kusoo tukanay oo maasha Allah, ayaan maalinkaasaan adeeg yar aaday oo soo shopping gareeyay oo gabdho lasoo aada adeega magaalada aadnay. Laakiin intii Maka aan joogay, focuskaygu wuxuu ahaa inaan cibaadaysto. Markaan halkan ka tegayana, balaankaygu caynkaas oo lacag badan xataa ma qaadan. Waxaan rabay in aanu balaankayga iyo focuskaygu aanu noqon shopping iyo warwareeg iyo magaalo eg. Waxay focuskaygu ahaa inaan cumraysto, salaada soo tukado, Ilaahay baryo intii aan baryi karayo. Ilaahayna haynu video kale ku kulmayno. Ilaahay waxaan inooga rajeynaya meel kastaynu joogno inuu ina xifdiyo, dal iyo dibadba, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed, dhammaan Soomaalida, dhammaan Muslimka meelaynu joogno. Ilaahay wa subxaana watacaala dhibka iyo rafaadka inaga qaado. Waxaan idinkula dardaarmaya, gabdhahayga Soomaaliyeed oo nasta, naftiina take care gareeya. Hadaadan naftaada take care garan, ilmana ma take care garan kartid, adiguna isma take care garan. Aynu nasano, aynu waqtigeena qaadano, aynu bini-aadmiga dumarka adduunka aynu ekaano intaynu inagii rafaadsannaho ordayno oo naftii naga dhacday. Intaynu video kale ku kulmayno, Ilahay waxaan idinka rajeynaya meel kastaa joogtaan Allah idin xifdiyo. Videoga like-ta saar, insha Allah bismillaahi karim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.